Fadlan gudbiya. Si kaama qaban karo, xanuun baa ku jirtay. Ayadaa xaq u leh, ayadaan siinaya ukaadi. Fadlan gudbiya idinkoo mahadsan. Gudbiya, waa mahadsantii, waa idin siinayaa. Si fiican baa lagu maqlayaa, waa ka xumahay, hore u gal, ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka oo jooga oo inagu madaxweynihii qaranka aan u qabnay, laakiin sharow ah, hoos aan dugsanayno, adduunka u shaqeeya ah oo macbiil ah, ayaa dameer Calasow inta u yeeray biyo uur samaala wax la dhahaa sameeyo madaxtooyada dhexdeeda ka sameeya Muqdisho. Ma halkaasaan maraynaa? Marka meesha wax naga jiraan aan aadno. Jamcaalahan maskiinkoo lasoo dirsaday oo ina cambaashaha iska daaya. Ummadda Soomaaliyeed gaangis baa ku habsaday, gaangiska beesha caalamka oo Ingiriisku ugu weyn yahay, oo Imaaraad ugu weyn yahay, oo reer galbeed ugu weyn yahay baa dabada ka wada. Dowladahan African ku meeraysanayno iska daaya. Waa waxa weye, waa dullaaley. Anigu haddaan wax gadahayo oo xoolo gadahayo, carruurtaydaan biilanahaya, waddankaygana waa ku dhisaya. Dullaaley baana. Afrika dullaaley weeye. Kenya dullaaley naga ah, Etoobiya dullaaley naga ah, odaga abeesan lugulayda Jabuuti joogtaa dullaaley naga ah. Dullaaleyda yaanaan aadin. Beesha caalamka xalana waa inaan digaandigta ka dhignaa. Horta bannaanka iska dhignaa, bannaanka waa inaan iska dhignaa. Waxaan isaga dhigi karnaa, may maqlaysaa, Liiba?
Si fiican baa kuu maqlayaa.
Waxaan bannaanka isaga dhigi karnaa reer Muqdisho oo maanta lagu seexiyey ciyaal weero oo Xasan Dhiiqiya u sameeyeen, muxuu ahaa, Fiqi Karabshiir iyo Mahad Salaad, oo ay leeyihiin ilma adeeradaya weeye, Farmaajow soo bax, Daarood weeye. Maanta maxay ka dheefeen? Xanuunkii maantuu gaaray. Guryahoodii baa laga cayrsanahayaa, barakacayaashii baa buulashii laga duminhaya oo roob ku daahaya, calooshood u shaqaystayaal baa waddanka ku habsaday. Waxaan rabnaa reer Muqdisho inay noo bilaabaan. Annagaa gobollada uga imaanayna, annagaa dibadda uga imaanayna, meel walba wallaahi katiinadaha iyagaan furayna. Reer Muqdishoaan ka rabnaa inay kacaan.
Su-aasha ugu dambaysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, adoo soo koobaysid, maanta Garow waa xabadi ka socotaa. Waxaa sheegtay in Xasan Sheikh mataqaana uu ka dambeeyo. Shalay mudaharaad baa wuxuu ka dhacay Beledweyne, xilkaa laga qaaday guddoomiyaha Cali Jayte oo aanu ogeyn inuu yahay hormuudkii Soomaali oo dhan mataqaana u horseeday Al-Shabaab in meel la iska saaro, oo aanu ognahay mataqaanaa waxa weeye xitaa nabadoonnadii iyo dadkii mataqaanaa haldoorkii ugu dambeeyey inay ku dhinteen mataqaanaa dagaalkii uu hogaaminayay Cali Jayte. Xilkii baa laga qaaday, waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ka dambaysa oo mataqaan salka ku haysa. Waxaanu ognahay meesha la yidhahda Gedo inay ka taagan tahay xaalad mataqaanaa car iyo car ah, oo shacabkii iyo deegaankii iyo dadkii waxay rabeen wax ka soo horjeeda Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya ay karkarinayso. Waxaan ognahay ugaaskii inuu dirqi ku badbaaday. Waxaan ognahay mataqaanaa waxa weeye meelo badan oo mataqaanaa ay ka mid tahay Koonfur Galbeed in dagaalku uu ka qiiqaabayo oo isku dhacyo ay ka jiraan. Maxay tahay mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh sababta uga soo horjeedo rabitaanka shacabka iyo shacabku waxa ay rabaan? Mataqaanaa dowlad shacabkeedii ka soo horjeeda oo rabitaanka shacabka diidan. Waxaan ognahay Garowe hadda dagaalka ka socda inuu yahay dadku waxa doorteen, shacabku waxa doorteen iyo shacabku mataqaanaa wax ma dooranayaane. Waxaa lagu haysanayaa mataqaanaa sidii hore ay ahaan jirtay, waxba shacabka awood ma leh. Marka maxay tahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheikh ama kooxda Villa Soomaaliya fadhida sababta ay rabitaanka shacabka uga soo horjeedo? Maxay tahay dantay ka dhex aragtay?
Waxaa weeye, waxaa jira shimbiro markii la hadla dadka ka daba hadla oo ee ka sameeya oo aan sida kale u hadlin, in la hadla ma ogiye oo qofku la hadle. Xasan Sheekh waa shimbir Imaaraadkii iyo reer galbeedkii soo adeegsaday, afkoodii buu ku hadlahayaa. Wuxuu ugu hadlayaa, ninbaa waxaa la yihi asagoo gaajaysan sagaarada dilan jiray. Markii dambe Ilaahay irsaaqad siiye, sagaaradiina wuu iska daayay. Maalinkii dambe isagoo lugaynaya sagaaradii ka carar. Sagaaradu horde qof walbaba waa ka carartaa, asaga maba garanaysaba. Markaasuu mooday inay xasuusatay xanuunkii uu ku hayay sagaarada. Markaasuu ya sagaara soo ima baratuy, Ilaahay inuu ii qooyayoo aan barwaaqaysnahay. Hadda Xasan Shiikh, ummadda Soomaaliyeed sagaaradii baan hadda naha annagu, oo ma baranno ninka jaajuuska iyo gawaadka iyo macbiilka ma baranno. Waxaa weeye qofku markay dhirbaaxada ku dhacdo, waxaa leeyahay doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana duudka kaga jiid. Xasan Sheikh maanta duudkiibuu naga ulaynahayaa. Waa aya shalayta waana gurtay isagiyo naagihiisii carruurtii oo sidii uubatadii kala yaacayaa waddankii cunay. Haddana waddankiibuu gacanna ku cunhayaa, gacanna dhiig buu ku shaqayaa.
Ummadii Soomaaliyeed qaar baa qabiil Hawiye la dhaha ula safan. Waxaan aadaya Cali Jayte, sagaara soo ima barata weeye. Xasan Sheekh halkaa uga bax. Cali Jayte iyo odagii Guure oo dhintay, Allaha u naxariistay, Hagar Guuriya waxa la dhihi jiray maaha, waa ilooba odagaase. Ilaahay ha u naxariisto, shahaadadii ku dhimatay halkaa. Ninka la yidhaahdo Cali Jayte waa ruuxulaahiga Soomaaliya maanta u soo baxay. Waa ninka kaliya oo 33dii sano aan dhihi karna waa ninka Farmaajo kusoo xigi kara oo shacbiyad haysta oo daacad waddanka ugu shaqaynaya oon laaluush qaadanayn. Waa ninka Muqdisho inta yimid bixiyey maamaadii qarashow qarashow oo yiri Ruushka. Soo ma xasuusatid? Xasan Sheikh waa loo diiday, waxaana u diiday mooryaantii waddanka baabiisay oo saraakiishii lixda ahayd oo Mareexan Gurceel iyo Matabaan dhexdooda ku diida u diiday Cali Jaytana inuu madaxweynihiisa qaabilo. Waxaan aadayaa Gado. Dhaqayso, hal daqiiqaysi. Gadaan aadaya, hal daqiiqaysi. Gobolka Gedo waad aragtay, ummaddu ugaaskooda iyo sheekha iyo culimada iyo waxgaradka layskama dilo iyo dhakhtarka waxaa weeye iyo macalinka, sababto macallinku waa hooyada iyo aabbaha. Wax taariikhoon adduunka ka dhicin baa dhacay. Xasan Sheikh baana soo maleegay, wuxuuna soo adeegsaday ninka Kenyaatigu meesha ku haysta, muxuu Kismaayo. Waana taariikh aan weligeed dhicin. Marka qabiil la dilaya ugaaskoodi, ugaasku madaxweynuhu ka qiimo badan yahay, waayo madaxweynuhu waa dhacaa oo sanad buu ku shaqeeyaa ama dadkaa naca, laakiin ninkaanu waa nin ilaa uu ka dhinto xukunka haynaya ugaaska ah, beel dhan buuna hogaamiyaa iyo ummad Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanayaa Axmed Madoobe ama ha soo dir ama ha soo dirin, ugaaska Ilaahay baa badbaadiyey, ummaddiina waa istaagtay. Laakiin hadda gobolka Gada waxaa iiga muuqda cambaashayaal badan oo anigu hadda aan halkan ka sheegayn. Hadday gaabsadaanna waa ka gaabsanaynaa, haddaysan gaabsanna hadalkan hadalka ku xigan qub kastaa uga fiiqaynaa. Waxaan leeyahay reer Gado.
Shacabka maxaad leedahay reer Gado?
Reer Gado, reer shacabka reer Gado waxaan leeyahay, walaalayaal, shalayta Caydiid markuu inta yimid gobolka Gadiya Kismaayo gabdhihiina kufsanayo, qabiilka laydin kufsanayay, maanta tiibaa socota, maanta tiibaa socota oo sanad guure ah. Ninkii xoreeyeyna waa Barre Hiiraale, waa halgamaaga ugu weyn adduunka oo reer ku dhaarto, taallo loo dhiso ama qaran ku dhaarto. Weligiis Barre Hiiraale qabiil kuma duulin, self defense buu samaynaya, dadkiisuu difaacay, gabdhahooduu difaacaya, cawradooda inaan Kenya fuulin siday hadda u gelaysa gabdhaha iyaga. Waxaan codsanayaa reegadoodow, afkii ba yiri tooba waa karaaye, inaad xasuusataan Barre Hiiraale meeshuu xoreeyey nin xunoo maskiin oo kilkilaha ka dhidiyo baadiye ka soo orday oo dabeer madooba soo dirsaday. Maanta af huurale inuu Barre Hiiraale ku taago ma rabnee. Kaca, gacmaha isqabsada, kacadoon sameeya sida Laascaanood Goojacade waa inay ka dhacdaa. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd mid ka mid a xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Halo, salaamu calaykum. Qofka xiga.
Halo.
Salaamu calaykum.
Waalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Liibaan Qarandoon, waa ku salaamaya walaale, waaba idin seef garaysada nambarkaagaan raadinaya walaale. Liibaan, waan ku salaamayaa. Waa nasiib darro maanta, aad iyo aad baana uga xumay maanta in caasimadii Garowe dhiig ka daato, oo maantayta meeshii Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay ilaa maalinkii la dhisay nabadgelyo iyo xasilooni iyo hami lagu haystay, maanta in xabadu ka dhacdo oo dhiig ku daato. Wallaahi bilaahi Liibaanow, maanta dhiig korkayga meesha la saraa dhiig kuma jiro. Waxaan ku yidhi maanta waa nasiib darri ayaan darro soo hoyatay. Aad baana walaala kuu salaamaya.
Salaamullaahi. Aad iyo aad baan mataqaanaa sidoo kale kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Sheikh maalin dhexdeeda uu hadlayay wuxuu sheegay 24 mataqaanaa waxa weeye saacadood ama beri inay ku burburi doonto meesha la yidhaahdo Puntland. Waxaan ognahay laba jeer hore in dagaallo mataqaanaa goosgoos ay ka dhaceen oo dhimasho ay ka dhacday. Maanta laakiin dagaal ballaaran oo safeyn ah baa ka dhacay. Maxay tahay sababta Xasan Sheikh uu u hortaagan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isdoortaan? Maxay tahay dagaalka uu rabo inuu mataqaanaa Puntland ku burburiyo? Muxuu ula jeclaaday Puntland inay burburto? Waxaan ogeyn 2014kii muddo hore uu shaqada hayay inuu dhowr jeer dagaallo iyo isku dayo uu mataqaanaa ku soo qaaday Puntland, laakiin falilah alxamdu ay fashilmeen oo aysan guulaysan. Maxay tahay colaadda goonida ah ee Xasan Sheikh Puntland uu qabo iyo weerarka joogtada ee uu ku hayo?
Walaala, Xasan Sheekh horta inaan mar horta sheegnaaba nasiib daraa. Waa qof nasiiba, waa qof aan diin iyo iimaan iyo xasilooni ka muuqan, waa qof mujrimaha ummadan Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo loo samaystay.
Buug hoob maaga how Siisi iyo Cumar Geelle usoo dhiibuuna wataa. Wax oo dalkan iyo dadkan inta lagu burburiyo guri isagu iska leeyahay uu ka dhigtuu rabaa. Ma ahan Garowe keliya, maraa waa dagaal ka socdaa, Gaduu ka socdaa, Bakool buu ka socdaa, Laasacaanu ka socdaa. Saldhiggii ugu weynaa oo wadnahanagu maantay aan isbedelka nagu riday waa inay tahay caasimadii Garoowe oo intaa nabadgelyada ahayd oo ummadda salka u ahayd inay ka dhabowday inuu xabad ka rido. Marka annagu Xasan wuxuu yahay waanu garanaynaa. Maalinkii 4-tii sano xukunka joogana waa shacabka Gaalkacyo inay isku baaba'een, Cadaado inay isku baaba'day, Dhuusamareeb inay xabadu ka dhacday, Cawdaq inay xabadu ka dhacday. Waa nin masiibaa oo shisheeye wato oo ummadan Soomaaliyeed inta soo hartay oo hambada oo degaanadoodii iyo degmadoodii iyo isfahamka meelay ka jirtaba inuu qalalaaseeyo oo lagu baabi'iyo oo lagu qabsado oo dalkan la geliyo riski baa loogu talagalay walaala. Dalkan maadaama dadkiisu uu baabi'i waaye oo dhiman waaye oo qaaradda ka tirmi waaye, Xasan Sheekh qaaradda Soomaaliya in looga tiraa loo wataa, shisheeyaana wata. Waxaana geed fadhi oo xataa shisheeyaha iyo asaga turjubaan waa Cumar Geelle. Xaqiiqda walaalayaan la iska dhaga tirin. Xaqiiqda Soomaaliyu dad aan waxba fahmin baana, dad aan waxba xeerin baana. War Xamar bay ka socotaa. War waxa loogu talagalay dadkan Soomaaliyeed maadaama ay tirtirmi waayeen oo dhammaan waayeen oo isbedeli waayeen oo noloshayadii iyo jiritaanka nagi weli socdo, waa kii Soomaali lagu soo afjari lahaa Xasan Sheekh, hadday dadku fahmhayaan iyo haddayba fahmaynba.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa mataqaanaa waxa weye qofka xigaan jaaniska siinaya, waqtigu uu iska yaryahay. Guul baan ku rajaynayaa.
Haye walaal, aad baa u mahadsantaa.
Aad iyo aad bay umahadsantahay walaalkaas. Mataqaanaa qof baan, hal qof baan ugu dambayn jaaniska siinaya, nasiibkiis qofkii mataqaanaa waxa weye soo gala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, barnaamijka sii gudbiya. Runtii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, in ay indho dheer u yeeshaan mataqaanaa waxa weye dadka nabadgelyadooda diidan, ka soo horjeeda, burburinaya. Ciddii rabta xilka inay qabato, ciddii rabta inay mataqaanaa ummadda hogaamiso, war dal burburay oo qaxay oo xabad lala dhacay oo dhimasho iyo dhaawac iyo mataqaanaa waxa weeye noqday lama xukumi karo. Soo xukumi doontaan? Ka daaya dadka xabaddaan leenahay, joojiya xabadda. Kuwa idiin soo dhiibaya oo dhahaya gurigiinnii iyo mataqaanaa hooyooyinkiin dabka ku dhajiya, war kuwaasi tala fiican ina siin mayaan. Waxay doonayaan inay meesha intay idinku qabsadaan, hadhow idinkana meesha idinka cayriyaan. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed, Puntland, gaar ahaan kuwa Garoowe, in ay mataqaanaa waxa weye arrintaas si cad u daadifeeyaan. Isimada iyo waxgaradka iyo mataqaanaa waxa weeye haldoorka shacabka Puntlandna waxaa laga doonayaa inay arrintaas si dhaba looga howlgalo, qorigan in la aamusiyo, kooxaha mataqaanaa ama cidda mataqaanaa waxa weeye ishaysana miiska wada hadalka inay mataqaanaa wada fadhiistaan, wada hadalna wax walba lagu xaliyo. Intaasaan rabaa inaan barnaamijka ku soo gabagabeeyo. Meel walba aad joogtaan mataqaanaa waa inii mahad celinayaa. Guul iyo gobonimaan Soomaaliya leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo laga tirtiray mataqaanaa kooxaha camiilka u ah dabadhilifyada mataqaanaa cadowga Soomaaliyeed u shaqaynaya ee hadda mataqaanaa waxa weeye xukunkii ku habsaday, qaarkoodna mataqaanaa horey usii fadhiyeen. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa xoogaga wadaniyiinta meel walba ay joogaan inaan dib isu soo abaabulno kana xorayno mataqaanaa dalkeenna Ingiriis iyo Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa la midka ee mataqaanaa waxa weeye raba inay lugaha mataqaana ama jilbaha dhulka mataqaanaa waxa weeye shacabkeenna iyo ummadeenna ay u dhigaan iyo dalkeenna. Aad baan idiin salaamaya meel walba aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.